SSB GJ6 Super Subeer Awal yaa acuudu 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 acuudu. Muhiimay soo dhawow. Balbal Khaatumay shaashadda ii garaaca. May kafeega hooyo bal in yar caanaha ku jira mashiinka gac ka sii. Aan qac ka siiye. War Yusurow, soo dhawow garaad. Maya, shalay baan meel saaray, wallahi ma garanay korka armaajada ka fiir. Oo kana jaajar geli.
Inaad iska waa ku dhegeysanaya, shaqaan ku yar jiraa, aad baad umahadsantahay. Meel baan joogaa railway station.
War horta waxaan rabaa qolada Khaatumo inaan la hadlo. Khaatumadan jahwareerka siyaasadeed ku jirta ee 40 warqadood halkii mar soo saaraysa, maxaa qaldan? Ciyaarka yarra brotokoolka firdhiya u shaqeeya daa bedel bedel firdhiya bedel firdhiya bedel.
UK. Bayo.
Heebow, soo dhawow.
Bayo, maanta maxaad karkarinaysaa, bayo?
Bow quruxow, waxaan karkarinayaa 2025-kii rajadii qaranka qallooca ka baxdo Ciro oo magaalada Burco la saaray 40 sano kadib SLM in lagu xuso mise Gooja Cadde. Qarankii ilaa hadda rasmi looma hayo. Gaari Toyota baa la saaray Burco khayriyadda dhinaca bariga ee Habar Jeclo. Ha warki wakaa. Khaatumo sanad guuradeedii laba warqadood oo kala duwan soo saartay. Dabaaldega loomay qoondayn, ma garanayno qaabkay u shaqaynayaan. Waxaan rabaa SSC in la weydiiyo.
Sax.
Marka soo dhow.
Haa, maasha Allah, horta waad salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan, jimco khayr qaba Allah nooga dhigo muslimiinta dhammaantoodba. Marka horta tan waa iska dhacdaa, administrationka hadiga waraaqa iyo wax waa iska soo kala saaraa, waa iska caadi. Taas wax weyn ma aha oo lagu sii tigaalo, waa wax la saxayo weeye, laakiin halkanay ku jirtaa.
Sanad guurada SSC Khaatumo waa goorma?
Anigu waxaan u aqaanaa January 12-keeda, maalintii la aasaasay.
Haa.
Majority shacabku intaasay u yaqaanaan, laakiin waxaa moodaa qoladeen January February 6 in hawsha lagu wado oo ma garanaysaa qoladan maamulka iyo systemku iyo ma garanaya dee saa wax u wadaan. Marka waa marka dee waa markay kursiga ku fadhiistaan malaynaya siyaasadda la qoondeeyey, laakiin annagu siyaasad ku taagannahay tii shirkii ugu weynaa ee ugu caalamisanaaye ummad Soomaaliyeed ayaan isugu imaanay Taleex ka dhacay, maamulka Khaatimo lagu sameeyey, maxaan ku dhahday, jilib cuustii, aqoon-yahamiintii, gabdhihii, maxaan ku dhahday, bulshada qaybaheeda kala
Waa tan tii 2022-ka 12-ka waa tan.
Sax.
Inay jahwareer siyaasadeed meesha ka jiraan kuu sheegaya in adeer.
Haye.
Ciyaal yaryaroo maa heshiisyadii waagii shaabaduhu lagu qaatay 2012-kii.
Sax.
Kow. Taa waa wixii lagu heshiiyey. Laakiin iyagu mid bay soo saareen, waa tan. Tanay soo saareen. Marka waxaa moodaa xoogaa in wax khaldan yihiin.
Haa, waxa waa la saxayaa, tan shacabka un bay ahaanaysaa 12-kii February hawshii unbaa maaragtay, laakiin tan rasmigu UK waa 12-ka January, ma garan.
Shantan nin baa meeshan soo maray.
Haa, shantan oday.
Shantaa nin baa soo maray. Haa, intay jirtay SSC shantaa nin baa soo maray.
Oo horta yaa Cali mooyaane, yaa inta kale ma nool yihiin? Haa, inta kale waa noosha.
Aa, Axmed Karaash.
Haa.
Inta afarta kale, saddexda kale.
Biindhana waa dhintay.
Biinde, Biinda ma dhintay?
Biindha waa dhintay.
Aduu labaa dhintay baan malaynaya.
Waa dhintay. Biindhana waa tuu dhintay. Marka Cali iyo Biindhaa dhintay.
Saddex laba nool kuwii hore. Marka Waxaan leeyahay anigan le nimankan brotocoolka la shaqeeya Firdhiye.
Haa, kuwii hore laba. Nimankaa waa wax laga qabtaa, nimankaa waa bedel baan leenahay, bedel xaajada.
Haa, adduunku saa uma shaqeeyo, waa dadka in la waalo bablushiga la waalo.
Dabakhaad inay nagu ridaan maaha, waanu diyaar garownay. Waxa weeyaan wax walba waa isku dubaridnay. Marka dadka in la waalo maaha, dadkuna waxa weeyaan weligoodba xitaa markayna Khaatumo dee maamulkan uusan deegaanka joogine uu ma garanaysaa dabawareegga ahaaba 12-ka un baa la qaban jiray oo shacabku ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta waqtiga un baa la qabanayay.
Shan madaxweynaa soo martay sida Somaliland ba, shan madaxweynaa soo martay Puntland ba, shan madaxweynaa soo martay, I don't know meelaha.
Haa, marka shaqada waxa weeye markaasay u dabaaldegi jireen. Maxaa hadda dee maxaa isbedela? Arrintaas waa la saxayaa, fadhiya sax baan leenahay.
Hadda 5-ta February baa dib loogu dhigay miya? Ma February iska caadi haddii dib waxtaa loo dhigo 5 maalmood.
Haa, ma dhib ma laha, wixii laysku raaco xaajadii laysku raacaa dhib male, laakiin dee hambalyadu waa iska soconaysaa. January oo dhan waa la wadayaa, ilaa February 6 baa lagu gaarsiinayaa, ma garata? Oo ha iska socoto, ha iska socotee salugay dhaha.
Haa, may waa soo dhaweyneynaa.
Haa, marka laakiin halkanay ku jirtaa qoladan gaadhiga yare Toyotaha saartay meesha.
Haa, qoladan Habar Jeclo way wareertay, wareer siyaasad ku dhacay.
Habar Jecla dee waxaan Siyaad Barre waxaan way ku marmarsoonayaan arrimaha laga saaraya xasuuqa waa huna waad garan kadhaa, ma garataa?
Ha, maya, Somaliland waxay burburtay si rasmiya u burburtay 25-kii August.
Haa.
Dee mar haddaad system tahay oo lagaala wareego naf iyo maal waxaad lahayd, dee zero ba kasoo bilaabaysaa Sooma, waa game over.
Sidoo ka soo bilaabaysa.
Haa, taas dee inay burburtay 25-kii August cid walba way og tahay.
Waa sax.
Marka burburkii baa kala saaraynaa. Qaybna waxay noqonaysaa dad bay si gaara dhibaatada ugu dhacday oo qabaa'ilaadku way ku kala badan yihiin.
Si wacan.
Hadda Habar Awashoo kale dee dhib xoogla kuma dhicin. Garxajiska Galbeed oo kale dhib xoogla kuma dhicin. Laakiin reer bay si gaara dee dhibaatadani u saamaysay oo naf iyo maal iyo deegaanba saamaysay.
Si wacan.
Dee reerku xaq way u leeyihiin inay yidhahdaan annaga dhibaatadana saamaysay, annaga dad badan naga dhinteen, inay saarsadaan xitaa saas waa loo dhigi karaa.
After 25-ka August soo maaha?
Haa, oo dee iyaga maadaama bariga Burco dhinaca Habar Jecla la saaray dadka ugu dhimashada ugu dhaawaca badan, dhowr kun ka dhimatay, dhowr kun ka dhaawacantay, khasaaruhu si dhaba u gaadhay. Taas way iyagu way dhihi karaan anaga dhibkan inagu dhacda, xaq xitaa way ku doodi karaan.
Si wacan.
Waana siday hadda u eg tahay, siday u eg tahay weeyaan. Wax SLM la yiraahdo.
Waaba iska sidaa, waxa kale waa lagu aflagaadsanayaa.
Haa, wax SLM la yiraahdo iyo SLM 40 years baa laga soo wareegay.
40 yearska maxaa loo saari waayay?
Haa, marka waa baroor diiq baan u fahmay anigu ay Habar Jeclo saaratay.
Maama waa saa u sheegtay, nimankaas waxa weeyaan bahasha dhinac walba way ka saamaysay, dhinac walba waxa weeyaan dhaqaale hadday noqoto, dee Burco waxay ahayd sayladda Soomaalida ee laisugu yimaado, ma garanaysaa, wax waliba waa kala socdeen. Qof kasta oo Habar Jecluu hudheella iyo albeerkooyin iyo ma garanaysaa dadka meel lacagta lagaga furtuu samaysanayey. Wax allaale wixii hudheel iyo meherad ahayd ee ilamaa ku taalay UK, ilamaa marka magaalada Hargeysa laga soo baxo, ilaa magaalada Hargeysa marka laga soo baxo ilamaa Burco deegaanka meesha ugu dambeysa Caynaba, 80% meheradii waa xidhmeen nooc kasta u yihiinba.
Waan gartay.
Marka naftu qofku qof walba horta saacaddiisu dhimanayaa, laakiin dee cuna ku-dhegga iyo dhaqaale xumadu markay dhacdo waa inkaara adduun bay qayb ka tahay, ma garata?
Waan gartay.
Marka tii dagaalkii iyo wixii dhacay dee tanaa uga sii daran, dhaqaale xumaa u raacday, meel alaale meel wax ka soo gelayaan male. Nimankii reer galbeedku wax walba waa isugu furan yihiin.
Dowladdii Baaba Khaliifa meeda marka?
Haa.
Baaba Khaliifa sugoo ku daaraya maanta Baaba Khaliifa.
Waaga galbeed.
War bal ii soo qaba telefoonka.
Nimanka Khaliifa maaragtay UK.
Haa, Baaba Khaliifa, Baaba Khaliifa, haa.
Baaba Khaliifa, haa. Marka nimankii galbeedku hawi hadda maalintii dhaweetay wixii ka dhacay deegaanka, wixiiba biyaa lagu shubay.
Hawshii hoos baa loo dhameeyey. Waxaa la yidhi war cunaqabatayn ma geli karo, dadkanu waa dhinteen, nin dhintayna kabihiisaa dhaama. Bariiskaa yar iyo waxaa yar inoo imaanaya iyo waddadaa isku furan intaas yayna seegin, dadkii seegnaye oo dadkii naga dhintay oo dadkii weynayey. Dee dhaqaale xumo iyo ma garanaysaa iyo dhaqaale burbur iyo wax la'aan iyo busaaradna iyo inoogu darmine. Waxa weye wixii hoose hoos baa loo kala tuuray, arrimihii galbeedka oo dhan waa la kala tuuray, ma garata? Nimankan Habar Jeclo waxa weeyaan waxa la yidhi waxa la yidhaahdo derbi Saaq iyo derbi Somaliland baa lagu qufulay, furihii baa laga qaatay, waa iska taagan yihiin, waa iska taagtaagan yihiin, ma garata? Marka dee nimanka waxbaa haysta. Waxaan leenahay Allaha, maxaan ku dhahay, ilaa arrimaha sida ma khayr qaba Allaha ka dhigo. Dee annagu no problem bent wixii isku dhalaalaya iyo wixii isku gubanaya madan baanu ka leenahay annagu waa isugu
Arabkiiyo way heshiiyeen maanta.
Haa, Arabkii iyo nimankii xadaariyiinta ahaa ee Subeer Awal hawshii waa kala tuureen. Waxaa la oryaale dee xaggaasaa isku dhalaashay, halkan ayna isku dhalaalinin, maxaa inaga iga galay bari?
Haa, way caqliyeeyeen.
Yaa.
Way caqliyeeyeen.
Way caqliyeeyeen hawshiiba waa la kala wax hadalaya ma aragti, wax allaale wax hadal haya social media waxaa leeyahay laga hadlin hawshaa, waa la kala tuuray, caaqiladii wixii la xidhay waa la sii daayey. Maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhi idoor waa isu tegay oo galbeedku waxaa la waryaarahay cunaqabateyn ma geli karo, wixii inoo kala socday baa inaga xumaanaya.
Haa, maya, nimanka galbeedku waa nimanka caqliga iyaga waa meesha.
Haa, laakiin nimanka waxa la yidhaahdo derbi Somaliland ayaa inta lagu quflay furihi Hargeysuu iska yaalla, ciduna ka soo qaadi mayso, ma garata? Marka nimankaa hawl baa haysata. Dee halkaa ka jiiqleeyaan, halkaa ka jiiqleeyaan, maxaa weeyaan halkaa jiiqdaa ka hayaan.
Wallahi waa run, dhibaataa jirta.
Annaguna inaan ugu sii darro ku sii adkeyno mooyaane debicsma jiro, ma garatay? Marka waxaan malaynayaa Ilaahay Habar Jeclo kale u samaysanayaa hadday Dhulbahantay iyo Busaarad isugu darsameen. Ilaahay Habar Jeclo kale inuu samaysanaya maya. Tan waxaa weeyaan haddayn caqliga ka shaqaysiinin oo ayan si kale waxu bedelin oo ayan nabadda qaadan oo maamulka Khaatimo soo dhoweyn oo qayb ka noqon oo waxaa weeyaan hubka ku soo wareejin, dee iyaga cirka roob koog, cirka iyaga roob koog, meeshay aadayaan iyaga yaqaan, annaguna uga
Wallahi waa run, dantaada inaa garatid waaye.
Haa, dagaalkana waa ku wadaynaa, maxaan ku dhahday, albaabadana waa ka qufulaynaa. Meel allaale waxaa wanaagsan iyagu inay dantooda gartaanoo waxaa weeyaan ciidankuna ay ciidamada iyo waxaanay sheegaan USB na aanu qaramayno. Baabuurtooda iyo dadkooda iyo waxooduna Hargeysa, waxaan idhahaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo ilaa dhulkuu kala socon jiraan u kala socdaan. Dee caadi ah iska nin walba waa danaystay. Halka hadda waqooyiga wax maamulahoo la isku hadlayn karo oo maxay tis qaaday maamulka Khaatumo State of Somalia jira, wax kaloo la isku hadlayn karaa ma jiraan, ma garatay? Carrada arriga kale waa digada weyn.
Oo jabhadihii miyaan hubka laga ururin weli? Sotin maalooda laga ururin
Waxba waxaas ururiski ma jiro. Waxa weeyaan nimankii waa iswaaleen, Habar Ooshi waa iswaashay. Waxaa la yisiri iyadaa ugu dambeeyey, iyadaa ugu dambeysay oo dee weli fudude baryada la hadlo oo waxaa la yidhi haddaad howlaha ka hadashaan guriga yar aad degan tahay tu muxuu oday yaraa waa lagaa rarayaa. Magacaad ku sheegaysa hadda muxuu ahaa?
من أتى هنا، انظر من أتى هنا، يا إلهي، إنه أبا خليفة. مرحبا، شبيه رجل.
Aba Khalifa ah.
Abu Khaliifa waxba socodsiin kari waa kawdhe, waa ku taagan.